Kiishkii la yidhi afkiisa Saylac buu yaalaa, dabadiisa waxay taalaa Muqdisho. Soo maynu dhulkiina kumaynu dhisan lacagtii. Dalka ha laga daayo kala qaybsanaanta, ha laga daayo shisheeyaa loo canawaleynaya, ha laga daayo. Cadowgeyna waa common. Nimankaa yaree baarlamaanka galay in gacanta inoogu jirin oo dad fartu gaarayso marmarisyo loo helo xumaantay doonayeen. Magaalada quruxda badan ee Boorame, intaasoo jaamacadood leh, intaasoo daare fooqa leh. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allah aleyh wasalam. Horta Ilahay mahadleh subxaana watacaala, Ilahay baa keliya mahad leh. Ilahay iga nimcooyinka badan ina siiya baa mahad leh, koobi kareen. Waxaan marka hore hambalyeynayaa shacbiga reer Somaliland maalintii barakaysnada Cashuura, inuu Ilahay khayrgeena siiyo, ashakeedana siiyo, ayaa Ilahay ka baryay subxana watacala, dembigeena dhaafo, soonkeena Ilahay naga aqbalo. Waxaan intaa ku xiisanya, waxaan hambalyeynayaa ciidanka qaranka iyo intelligenceka iyo booliiska iyo ciidanka madaniga ah SSB aynu maanta nabadgelyadooda ku seexano ayaan hambalyeynayaa. Waxaan jeclahay inaan maanta dhowr arrimood ka dhex hadlo. Mid waa mide de waa aragteen, waa laynoo caddaystay dagaalka, dagaal baa laynoo caddaystay qorshaysan, laakiin qorshe kastaba qorshe Ilaahay ba ka weyn. Wamakru wamakrullahi, qorshaha Ilaahay ayaa ka weyn. Waa aragteen hubka la iska soo daldashay niman bacmishjari iyo madaxweynaha dowladda faylgarowday Xasan Sheekh, waa isaguna waa iska bacmishjariye ay soo sameeyeen. Hubkaas waa hub khatara. Maalintii laga qaaday hubka waan ka hadlay, Twitterkaan kusoo diran, waxaan idhi dowlad aan jirin oon 3 kilomitr xukumin oo xuduudaha ay sheegeen si aan xukumin in hubka laga qaada, waxaan u arkaa inay tahay arrin ah isdila, inay Soomaaliya isku dhammaato meelay joogtaba ayaa horta la qorsheeyey. Hubkaa maanta gacanta u soo galay deegaankaasi waa hub khatar ah, meel kastana khatar buu ku yahay ay Soomaali degto. Waxaan leeyahay marka horeysa reer Somaliland ha foojignaadaan, ha foojignaadaan. Hubkaasi cadowgeenu markiiba gacanta uu soo gelinaya. Waxaan kula talinayaa dowladda iyo nabad sugidda iyo booliiska, kantaroole dadka inoo joogaa dad xilkasa maaha. Kantaroorada waa in la geeyaa dad isku filan oo dhaqaale gaaran la siiyo, oon gaarigii soo maraba shaxaadin, ee nabadgelya ilaaliyo, gaari kasta wixii fuushan eegaan. Kantaroorada waa bayla, hadday arkaan in iska shilis haya xildhibaan bayle way soo daynayaan, wuxuu sida eegi maayaan. Kantaroorada dib ha loo eego. Waan u qoray arrintaa, waan u sheegay taliyaha nabad sugidda, ha loo eego. Qof kastoo reer Somalilandna waxaan ka rabnaa inaad diyaar noqotaan. Cadowgeena waa diyaar, waa mobilized. Intaa waxay rahaa, waxaan tahriideynayaa commissionka qaranka timetable soo saareen, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala xilkaa idku asturo, xil weyn baa samayseen. Timetable-ka insha Allahu tacaala hareereynu iska taaginaa, inaad doorashadii waqtigeeda nagu dhacdo hareereynu iska taaginaa. Madaxweynaha mar kale ugu celiya, waxaan leeyahay isku keenkeen saddex xusbaha loo yeedho. Waa inaynu talada qaranka ka wada tashanaa, waa inaynu ka tashanaa cadowga inagu soo socda, waa inaynu wixii inaga khilaaf dhexdeyna ee political programkeena ay ku kala duwannahay yaanu hareynin cadowgeena nolosheenaba khatar ku haya. Waa inaan wixii inaga dhexeyna hoos u dhignaa, aynu ka fakarnaa dadkeena, shacbigeena maanta adkayska badan leh. 34-kaa sannadood iyo 30 Soomaaliya ku jirnay, aan 64-kaa sannadood wax dowladnimo aan arag.
Dowladnimo waxa la yidhaha intaa Afrika ay hore u maraysay vertical iyo horizontal aynu arag. Dadkaa nabadda haysta waxaan leeyahay aan ka tashano si cadowga uga celin lahayn. Siyaasiyiinta Soomaalida waxaan leeyahay ee tartamaya maanta qof kasta buuggiisa waa la hayaa, waa laygu soo biirayo. Aad baan uga xumay inuu nin dhanoo mutacalima oo siyaasi ah intuu meel fadhiya haddaan nahay reer hebel nidhaah, reer hebel haddaan xusbi hebel baanu galnay, waa ceeb. Ha laga daayo qabaa'ilkaas. Qabaa'ilku institution maaha, beenuu ka sheegay qofku onaya haddaan reer hebel nahay hebel baan noqonay. Waxaas af maaha. Kulmiyihii hore oo aan garanay amda ragga wadani ku badan wixii a qabateen iyo wixii a kharibteen waa la yaqaana. Dalka maantana khas kale ha gelinina, khas kale ha gelinina. Dalka ha laga daayo kala qaybsanaanta, ha laga daayo shisheeyaa loo canawalaynaya, ha laga daayo. Cadowgeyna waa common, ma jira laba Somaliland. Somaliland waa mid qura, ina kala saari maayo. Markii la isku ka xirxiriyey ya afweyneha ciidamadiisu markay isku ka xirxiriyeen mayna kala saari jireen, waa hal qof baynu nahay. Waxaan kala leeyahay dowladda tallaabadaa ka qaadeen nimankaa yaree baarlamaanka galay een gacanta inoogu jirin qalad baa weeye. Inaan isku taataabano maanta oon fidmo kala kicino oo dad fartu gaarayso marmarisyo loo helo xumaantay doonayeen, qalad baa weeyaan. Dacwadda aa sheegaysa hala celiyo. Maanta lama kala adka, wixii qabiila baa ka dhigteen, qof kastaba qabiilu dabada gelinaya. Arrintaasna waxaan leenahay halkaa lagu damiyo. Reer Awdalna waxaan leenahay iyo Habar Carfaanta iyaguna hadlayana nabadeenaas qof waa la ashkateyn karaa, xaq buu leeyahay inuu dacwad qabsado, laakiin inuu reer dabada geliyo ceeb baa weeye. Nabaddaa haysataan ku fara adeega, ku fara adeeg. Waxaa aragtaa Laascaanood maanta waxaa ka taagan, waa tusaale fiican. Magaalada quruxda badan ee Boorame intaasoo jaamacadood leh, intaasoo daare fooqa leh, maalintan dalka soo galna waa arkeen se u ekeed 30kii sannadood ee Soomaaliya ku jirnay, iyo bal 34 sana lagna ictiraafin waxaa qabsateen eega. Kiishkii leelayay afkiisa Seylac buu yaalaa, dabadiisa waxay taalaa Muqdisho. Soo may dhulkiina kumay dhisan lacagtii. Arrintaa waxaan leenahay qabiil ha ka radaynina, waa arrin dhex taala xildhibaanada baarlamaanka, xildhibaanada golaha xildhibaanada. Yaa la wixii kasta haddaynu qabiil ka saarno qaran noqon mayno, qaran noqon mayno. Labada kulmiyana waxaa inagu wacan, labada Kulmiye kii hore iyo kii dambe ayaa qabiil inagu soo celiyey, inagoo institutions dhisnay. Waxaan intaa ku darayaa, Soomaaliya waxa la yidhaha ma jirto, waa qabiil, waa qabiil. Ina geelana weligiiba col buu ahaa ilaa adeerkii Xasan Guuleed. Inay Somaliland Afweyne ka adkaato diyaar mu ahayn. Dekadaas inaan Jabuuti isticmaalo tayna maanta adduunka o dhan isku imanayo inay baktido iyo ka shaqeynayay. Anu intaa waan sheegay, waxaan lahaa ninka cadowgeyna Maxamed Siyaad Base sidiisii noola dagaalamayo awoodiina leh waa ninkaas baan ku yidhi. Waxba inaga qaadi maayo, inagu wax isyeelna moojaane Ilaahay iyo Ilahay wax kaloo inaga yeelaya ma jiro. Waa aragteen beenaalihii Cumar Macaline tuug ahaa ee bidhaqaata ahaa maanta hodheel istaago Nairobi meel cagta dhigo ayuu la'yahay. Faara Macalin waa aragtay tuugga uu sheegay in ilay uu yidhi waa dundumayuu yidhi godadoo wax kasta galaan fi aakhira walaa nacdalaya nacdali ku hortay yaa leeyahay. Cadowguna saasuu midhmidh u baaba'aya, midhmidh. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaan dulmiga jeceen walana dulmi ahay. Waxaan leenahay markaan ugu celinaa madaxweynaha, madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa intay kugu hadhay ee doorasho ka hadhay wax fidmo kiciya naga dah, qori dabaha kolba meel ay ka taagaysa ka jooji.
Dalkani maanta uma baahna qalaase iyo muran. Maanta wuxuu baahan yahay MAU da ah wataa imaka lasoo dhamaystirayo ee wasiir khaariji ku maqan yahay. MAU-ga aynu ka dhamayno insha Allahu tacaala oo furaheeni noqon doonta si tusbax la furay noqonta ictiraafkeenu iyo doorashadaas oon hareeraha iska taagno oo mid cadaalada oo nadiif inoo dhacdo. Labadaas iyo ciidamadeena aan ilaalino sharaftooda iyo karaamadooda ayaa maanta saddexdaa arrimood waa inaynu inoo midaysan madaxweyne iskugu kaa yeedha oon ka shaqeyna, aan ka wada shaqeyno iskugu kaaya yeedh. Bal ninka diidan ee MAU-da inaynu saxeexno, bal ninka diidan inay doorasha waktigay ku dhacdo, bal siyaaska diidan inaan waliweyn iyo iska celina shisheeyaa ciidan wuu soo bixi doonaa. Markaa fartaan wakaas waa huwan hoose oran doonaa. Marka waxaan leeyahay reer Laascaanooda caqligu ha shaqeeyo, ya caqligu ha shaqeeyo. Somaliland fadhiye ma burburin karo. Maxamed Siyaad Barre oo xuquuqda haystay ayaa Ilaahay subxaana watacaala Nigeria aanu ku tuurnay. Fadhiyow dadka hawaalin, dalka dagaalkow dadka hawaalin. Xaqiiqadu waxa weeye meel aan kala tegina ma jirto. Dalku waa dalkeeni, xuduudda ma bedeli kartid, waxba kuu tari maayo Fiqi iyo Xasan Sheekh. Waxaa la yidhi iyagii baa qaawan, xagee haystaan? Wadaagta sheet wixii ka dhacayay, qarxii ka dhacayay agtiisa, xaguu jooga? Marka adeer dadka hawaalina, maantidii soo celiya, heshiiska kaale qaata, wixii aad tabanaysaan deegaana u tabanaysaan waa laga wada hadli karaa. 100 wadoon ka hadlaa jirna waxaad tabanaysaan, ha 100 wado, laakiin xabad way noo xaaraan, xaaraan wey. Awayaashahiis bay dili jireen, way doodi jireen, way isku garaabi jireen. Tii baanu ka shaqaynaa insha Allahu tacaala. Caqligu ha yimaado. Waxaan leeyahay nabad ku seexda, nabad ku soo toosa, doorasho wanaagsan bay inoo dhici doonta insha Allahu tacaala. MAU-ga inoo saxiixi doona insha Allahu tacaala. Dalkeena Singapore buu noqon doona insha Allahu tacaala. Quluubteena midoon doonta insha Allahu tacaala. Tawxiidka laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ayaynu qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.